Intana ma igaga horeysaa?
Intana waan kaaga soo horeeya.
May fagaase harti harti fale.
Hartagee? Harti falaa.
Ya? Aniga waxa ma falaasayo, wax falaasa ma hayo. Ii waran adiga.
Alxamdulilah, see tahay?
Kii fiican. Kii isaga.
Maadaa baray Faysay, maadaa baray?
Kii isaga, alxamdulilah.
Eh,
Faysa, horta adiga la wejiley baa tahay.
Maxaa saaxiib?
No, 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 adigu weji hal weji ma lihid adigu.
Maxaa?
Gabar fiicana tahay, laakiin waxoogaa dadka lafii hore isla haydeen iyo kolka la arko waa la salaamaa, waxaa la yidhaha salaamu calaykum, soo dhow, waa la yar ixtiraama.
Abuu.
Mid cusub oo hadda soo gala arkaysaaba, maba taqaanidba dadkii horeba. Yaa waaya kule meel dhoweyta meela lagaa weydiinaya, hebel maa taqaanaa, hebel waa ayaa leedahay, anoo la inkiraas arkayba.
Yaa i weydiiye?
Midaa ku dhahay maalin dhaweyta bisla ma bisla bisla waba ayaa istaagtay, bisla waa ayaa haddana waxay leedahay kii falaada, kii dhowe, ah kii fiicanay hadday leedahay. Hadhowna waxaa hadda hadhowna waxaa oraysaa kii ma garanayo.
Bisla kale waxaa jiro oo giftar weyna doqonyo.
Salaame.
Koo qaadaya dhawaaw.
Wallahi Faysoo xaraabe.
Fais, Fais, walaalay, horta shafqado baa taa, waa ku arkay. Buuqan iska daa in adeeray, waxaan kuma anfacayaan.
Mayu.
Walaagala erow maay difaacaase maay isku dhaaf.
Ma dhaafaa maay. Adiga magacay difaacay maay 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 difaacdo. Adiga 24-ka qabiilay ku hadalaasa, hawiilay guraasa teegnaadaas laanta qabiilkay difaacmayn diidi maay.
Yes. Nin walba
Waan ku raacsanay garyaqaan, waan ku raacsanay gabadhaas.
Qabiil isku dhaaf.
May qabiil maaha, luuqadeeda ha difaacato. Waa maykarka dhana, maykarka dhana raxan weyn weeyaan, say uga tegaysaa maykarka dhana raxan weyn weeyaan TikTok u jooga, difaaca qabiilkaaga iyo magacaaga.
Wareedhaniyo u kaadi bislo hawlaa socotee. Faisa.
Hee.
Waa kaa koraysaa, dhegayso. Unun isu dhaafe, aduna isu dhaaf.
Ha hobada dhaafta dhaafiya.
Aniga adiga isku dhaafsanay.
Maarti.
Ma yeerta wah.
Goorma?
Awku. Okay. Dadkan ka dulbaxno, adi xariifad iska dhig, Fais.
Haye.
Yaa lagu fahmi. Gabdhaha Gabdhaha
Faysa. Faysa.
Wow.
Kii jacayle.
War ka carar meesha.
Bisla u qasbayaa mayge.
Doogaama garadow dhe. U sheeg. Ah, doogaama garadow ku dheh.
Laakiin bisle wayba ka dhaamaa kasto garyaqaan faylanka seno ada king king ma eh.
U sheeg.
Maxaa tiri?
Ay gabadha ajnabi miya? Wax u sheeg gabadha. Ah, gajacle, maxaa waaye? Dhagool. War aniga Bardaala ka imid, maxaa kugu dhacay? Ilaa Bardaala, Qansax Dheer, Ufurow, Yurku. Dhulkaasa ka soo shaqeeya ani.
Bisla iminku mahmaah Soomaali ku tuuranaya suu joogay.
Ama meesha maamaa Soomaali lagama rabo. Faisa waxay rabtaa nin oo afmaay ku hadlaaya. Soomaha Faisa?
Haa.
Harti oo afmaay garadaw, soo ma rabtid?
Taas lay fadeen.
Isi? Ha, languma garadaw.
Faysa.
Wow.
Waxaa la yidhi Falaas falaas ma shubee, waa loo shubee.
Walma garadaw.
Yeah.
Iya, haddaad maqashid waa la xanaaqay, ogow. Iska ilaali. Wara waan iisoo laabana, hawl yaraan karkarsanaani. Okay.
Haye.
Keligaa teg.
Qoralowmay saas leen daba teegnaade beentisu. Acuudu.
Wallaahi waxaad moodaa inaan toos u fahmayo. Bislow, anaa kaa faham badan xagga maymayga.
Wallah.
Welihi biliyo kale toos baa imika u fahmay wax alaali waxay Faysa leedahay.
Ma qofkaagan weliya biliya tole marayaba yaa maymay anaba u dhowo abbaayiyo wax idhaahdee yaa bowiye.
De aniguba salaanta naqaanaaye.
Ma adigan dhega no waleeye biliyo tolada hayaa.
Wari labadeeda Faysaa keebaa yaqaanaa runta ilaah markaa sheegtid.
Ku tuuro, haye, ku tuuro.
Iska waran maxaa la idhaa?
Iska waran waxaa la yidhaahaa arikey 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 kii falaade.
Ariirow may fagaase.
Ka daare weeye, ma fiicanta soo ma wanaagsanid weeye.
Leerka daara.
Dee haa.
Soo kale leerku daaran.
Fiiri, heesaa kuu daaraya, sug, dhegeyso.
Yaa u daaraysaa?
Bisle.
No, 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 aniga ma daaraysaa.
Hees waya, hees jeceel maahan ish. Heesta oo yani badanaa dadka oo maaragtay abaayo, dadka oo yani ciddeen ahayn heesta keliya dhegeystaan waayno.
Waxa anaa ku sheegay, face anaa sheegaya, ma sheegaystaa?
Ha.
Dileya adale soo maha?
Maya, mid kale waaye. Sugad sugad, hadda ma fahantay?
Adduunyada nin diida la waayay daariya maal akira doona la waaya diilaya dilinde.
anigu garanaya, Taasaan garanaya.
Heesta waan garan anigu e.
Amba taa waan garanaya dee, taasaa ugu caansan.
Adduunyada ninka roora la waa ninku soo carari mooyaane, aakhira nin doona la waaya diileya.
Bas waa maqshaa.
Ah.
Lawiima booro kasaasa.
Ya.
Lawiima booro.
Lawiin Leyla, waan ku taaganaa walaashay, salaam, soo dhowow. Labadeeda mid doora ah.
Lawiima booro.
Lawiima booro.
Taasay fahandee.
Lifeku waa boring bay tiri.
Haa.
La.
Wax saa u eg bay tiri, wallaahi ma maqlaysid.
Allah, bisle maalintii oo koob ee isbarinaynin aa qur-aanku akrinaaye.
Ah, wallahi inanta ina fiican bay, wallahi billahi. Waa ina yara ninkii maalinka u horreysay ee aa isbarateen intaasoo dhan hadda waa ka kibirtay. Hadda marka meelaha ku aragtid.
Maya wallahi saaxiib.
Hadda meeqa ninaa baratay dabaday?
Wax maba baranine, ani adile ku aqaanaa walaal.
Darwiishoo dhan baad dhammaysay iyo qalasoo dhan iyo halaq oo dhan.
Dadkaas walaalahey waaye, fiiri, dadkaas walaalahey waaye, intaa ka salaamooyaa.
Oo yaa walaalka? Anu maxaan ahay marka? Ma ninkaagi baan?
Adi walaalkay tahay, saaxiibkey.
Ani maa saaxiibkaa?
Bisaal, okay, dadka fiiri, bisaal ay i weydiiyeen, adna waxaa u malaysaa bisle. Waa mid giftaraa la dhahaa, ani waxaan dhahaa bisle. Wallahi meeqa maraa dhe bisle, bisle, bisle aa ugu wacaa oo asna bisaal aa ugu qoran.
Anigii isaga midkeedna hor baratay?
Maxaa tidhi?
Isaga iyo aniga midkeedna hor baratay?
Asi.
U tag isaga waaye, u tag aad isaga aad. Marxuumkan soo qaban isug.
Maxaa kaasiya?
Faysa iyo ina yah yow yowle. Magaca adiga horta ina yowlay.
Wallaahi bisaday aniga waxaa la yidhahdaa ina yowle.
Dee ani bisada igu waran, waa ceeb waxaas
Magacii baad iga xumaysatay, magacii baad iga, magacaygii baad dhulka la dhacday.
Waxaas waa ceeb, waxaas aniga
Waxaas waa ceeb waad igaga horeysana waa kaaga dambeeyey.
Dee aniga war wallaahi billahi ani sida saxda ugu dhawaaqay ina yowle sax.
Bisle sax.
Mayka daari.
Maynka daara mooyaan, maynka daare, maya leyrka daar, leyrku noo daaran yahay anagaba.
Mayka daari ado.
Maynka daare.
Haa.
Maynka daare maxaa ka wadaa?
Maxaa ku daaray? Maxaa ku helay?
Aa.
British naagtani maya, maxaa tiriba way taqaanaa najabadii.
Maalin walba nin baan kugu qaldayaa baad leedahay, sug. Maalin walba nin baad igu qaldaysaa, maxaad ka wadaa?
Ma nima kuu qaldooy ee sheekaa kuu waday, fiiri horta sheekada dhegeyso.
Jida.
Maalinta lifeka qur-aanka ku akrinayay aa waxaa abartay nin kow laba saddex wax badan waaye, dad badan ay soo follow garay, dad badan aa luuqa igu soo
Waxaad iisoo qortaan Afmay iisoo qora, afmay.
Aye.
Markaasaa wixii dad adi kuu joogay ani ii imaadee, markaas waa yara cabsanaya life, markaas ku cusbaa wadnaha
Waad ku cusbayd, haye.
Ma ogeed adi, wallahi life waa ku cusbaa, hadda ma cabsanay.
Hadda caanaa noqotay, iimaad celino.
Waa mahadsan tahay, walaal.
Masha Allah, gabadhii ugu horreysay oo caan aan ka dhigay anoon caan ahayn. Anoon caan ahayn baa iyada caan ka dhigay.
Wallahi horta 1000 daawada waay, haddana 4000 iyo ababa ay daawanayso.
Oo qaabkee uga dhigtay?
Maasha Allah, horta qoftu way tagtay. Maalinkii misaa ku daawanaysay?
1000, maalinta ugu horeysa 1000 qof i daawatay ee.
Ilaahay ka cabso.
Wallahi maalinta ugu weligay 200 ima dhaafi jirin, haddana 4000 iyo ababa ay daawanayso, 5000 marmar.
Wow.
Beena umaleysaa, asigu waa ku tusaa.
Qofkii ugu horreeyan soo caan bixiyey, maasha Allah.
Tusaaya.
Waryaa, shitada kiin dhabay maxay tahay micnaheedu?
Shitada kiindhabaa.
Haa, waxbaa laysoo qoraya, waxa maxay tahay?
Laakiin
Laakiin kore kaa tahay, laakiin fiyuusku kor u kaa yahay.
Yaa.
Fiyuuska uma jeedno.
Aad uma jeedno, sawir ma aragna. Alamay walaa inantii walaa gabartii u horreysay anoon caan ahayn caan baxday oon caan ka dhigay.
Ee qur-aankii yaa caan ku noqday.
Maasha Allah, horta inan cod macaan baa ahayd maalinka, ka warran. Gabadha keliya qur-aan ku soo gashay TikToka ku caan baxday, maasha Allah.
Imikana may karadaa. Faysa waa cadaabi, waa cabsi cabsiye.
Ee waa u aqriyey maxaa, laakiin qolkaaga xitaa wuu barkoobaaday xitaa markaas.
Adiga qofka kuu barakoobay waa lagu bisa.
Maasha Allah, wallaahi billaah. Maalin bay noo akhrida cama yatasaaluuna cani nabai alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuuna kalaa sayaclamuuna thumma kalaa sayaclamuuna alam najcal alarda mihaadan waljibaala awtaad. Maalin bay noo akhrida suurat alcama, maasha Allah.
Maahan camo.
Ha.
Haddaad tumay ahayd.
Suurad bay horta ahayd, suurad ay ahayd baad ma xasuusto.
Haa, adii waxaa ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya.
Lisalaati min yowmi aljumca.
Freedom baa soo galay. Qalas maan soo qabaa la leeyahay, ma qalas maan baa ku jira?
Aa, igu soo fiir, iga dhaaf, anu waa baxaya.
Maya, ma soo qabanayaba mugu dee anu maba arkaba, maba arkaba. Oo ma isku dhacdeen?
Iga daaday, waxaana ayaba isla saaran iga.
Maya, ma isku dhacdeen, ma isku dhacdeen? Sheekh, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Sheekh Sahiib ma taqaanaa? Sheekh Sahiib ma is taqaanaa?
Ima yaqaanaa barbara dadkaana. Wax yaqaano.
Barasho wanaagsan walaa, soo dhawow.
Ah, barasho wanaagsan. Oo bis loo waran, xagee ka baxda?
Sheekha keliya TikToka miskiinnimo iskaga jooga, wallaahi billahi.
Oo qur-aanku dadka baraa malcaamad hadduu haysto malcaamadiisa.
Sheekhyadii oo dhan meeg bay barteen isaga mooyaane, maasha Allah.
Qur-aanka dadka ma baraa? Malcaamadiisaan soo gelaya bislowe.
Wallaahi inaad ersaasaan, bal hadda weydiiyo. Ku socoata, sheekho.
Online haa, waa bixiyaa.
Marka online baa u dhigtaa miya? Bur weeye wixii u baahan ya.
Sheekh, hadda qur-aan noo akhri.
Diyaar weeyaan. Acuudu
Barako waa bixiyaa bisle.
Bixinka aniga majin baa igu jira. Ah.
Ay, waa
Maya, aniga dhan waa akrinaynaa bisle, adi xitaa waa akrinaa, aniga iyo gabadha kulligeen waa akrinaynaa.
Yaa quraan saarayna marka waaye, yaa buka?
Dadka.
Wadaadku ha inoo akhriyo horta, bal suga.
Maya, wadaadka maadaamaad ka codsatay qur-aanka, wadaad Sheekh Suhayb, suurad noo akhri, kadibna waxa weeyaan howlaheena kalaan ku soconaynaa. Noogu aftax, noogu aftax layfka, noogu aftax suurad qulwallaha, qulwallaha Allah ka yeelo, qulwallaha noogu aftax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Faysa, waad dhuumanaysaa. Okay, waad dhuumatay, waad dhuumatay, maasha Allah, waad dhuumatay.
Waa maxaa u dhuntay?
Xaggee u kacday hee?
Biyaa cawaaye.
Aaye, biyaa cabaye.
Sheekaaba keentay intii suuraddii la akhriyo dhan waad maqnayd.
Hee, maxaa qur-aanka maa ka dhuntay? Bismillaah.
Okay. Maxaad haysaa, Sheekh Suhayb?
Sheekhu riyooyinka ma fasiraa? Bal weydii Bislow.
Commentiga lagugu soo qoray miya?
Adigu iyo sheekhu isma fahmaysaan miyaa? Weydiida maxay si ay ula hadashay garan lahaa, anigan bay soo dhex maraysaa.
Sheekhow, riyooyinka ma fasishaa?
Commentiga lagugu soo qoray miya?
Wallaahi alcadiim may, Ilaahay baa lagu dhaartaa, ayaan ku weydiiyey.
Haa, si bareefad waa fasiraa.
Ya. Maasha Allah. Adiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan isku waddan soo ma joogtaan?
Haa, si fiican.
Waad kulanteen soo maaha?
Niyahow, wallaahi kelmadda sheekh kolley ma afligaadaynaya, halaga daaya dhiila.
Adiga inaan kaa dayna ma rabtaa mise isaga?
Anu sheekh ma ihi oo ilaa xad cimri ahaan iyo cilmi ahaanba ma gaarin. Isaga ka suura ahaanba yacni runtii laa'iq kuma ah.
Adigu ma isagaad leedahay sheekha laga daaya mise aniga?
Ani qaab baan leeyahay liiga daayo, isagana qaab baan leeyahay looga daayo.
Okay, adigu waxaad leedahay sidaad u sheegtayba maanta cilmi ahaan iyo cimri ahaan labadaba midna ma gaadhin baad leedahay. Qofku dee isagu annagu waxaan u naqaanay ama loo yidhaahdo waa sharaf in sheekh lagu yidhahdo, waa sharaf uun, laakiin qofku wuu odhan karaa aniga waa laga cilmi badan yahay sheekh ay dhihina, laakiin asaga maxaad ugu diidan tahay? Okay, adiga ku gartay taada, waan gartay, xushmad baad ka wadaa taada.
Dhaqan ahaan.
Oo ma dhaqankii buu iyuu ku qaldamay adagu?
Wadaadka dhaqan wadaado waa kasii ifbaxaya, uu kasii siibanaya.
Wallahi.
Caawa wuxuu igu haystay kafayga habluhu ma cabaan, maxaa kafay u cabaysaa buu igu haystay.
Waa kasii socdaa ninka.
Kee kugu haystay, ma Sheekh Cabdiraxmaan?
Sheekh Cabdiraxmaan haa, maxaa kafayga kuu geeyey buu yiri, kafaygan u cabaya.
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu nagu soo galay riyooyinka waan fasilaa oo uu ku soo galo inta badan riyooyinka looga bartay. Adiguna hadda waxaad tiri riyooyinka waan fasilaa, idinkuna waad kulanteenoo fiideo aad ku wada jirtaan baan arkay. Sideed riyooyinka markaa ma isku qaab baad u fasishaan? Ma tiisaan sax ahayn, ma adaan sax ahayn, mise labadiinuba xagga riyooyinka waad ku dheeraysaan?
Niyo horta barnaamijka riyooyinka la yiraahdo, wadaadada inta badan fasira waxay ka dhigaan wax yacni jaan go-an ama wax la hubo exactly say u sheegayaan. Cilmiga riyooyinka fasiraadeeda waxaa la yidhaahdaa taxqiiqiisa ama dhab ahaantiisa waa wax Ilaahay uu aqoon u leeyahay, cid kale ma ogaan karto.
Haye.
Laakiin markii la fasirayo sax, kutub laga akhriyaa jirta, sida hadda kitaabkan Tafsiir Axlaam oo Ibnu Siiriin uu leeyahay oo kale, wadaad kaleeto Naabulisi la yidhahdo, Maxamed Naabulisi waa jira, rag dhowr baa jira oo kutubtooda laga aqriyo, laakiin waa dhanni, dhannu laqlab waaye waxa wax lagu dhisayo, ama waxaa loo fiirinayaa qisas hadda sida Nabiyullahi Yuusuf caleyhi wacalaa nabiyi salaatu wasalaam qisadiisa oo kale, ama nusuusta Qur-aanka loo fiirin daliil u dhow oo dhanniga aqlabka u dhoweynaya, waxyaaba noocaas weeye.
Calayhi salaatu wasalaam.
Kutubtaasaana loogu laabtaa, laakiin inta badan wadaadadu waxay dhahaan sidaas weeye, sidaas weeye, sidii wax go-an oo kaleeto la hubo. Waa cilmul ghayb, cidna aysan ogaan karin, laakiin dhannul aqlabka oon loogu dhoweynayo oo dadku saa'idaa loogu fasirayo. Ani marka Cabdiraxmaan Muuse bilaabay riyo iyo waxaas. Marka anugu aan beri aan ka hadli jiray, anii wadaad ay kunnaa ay dhahaan, waan joojiyey. Waxaana u joojiyey dadka ma fahmayaan. Dhowr jeer ba waxaan ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi qofkiina hadduu ku riyoodo wax xun, wax xun hadduu ku riyoodo, ha cuudi bilaysto, Ilaahay ha ka magan galo, shartaasna Ilaahay inuu ka leexiyo, ka magangeliyo oo ka badbaadiyo ha weydiisto. Hadduu qofkiin wax wanaagsan oo u arka Alla Ilaahay liibaan iyo nimco iyo barako iyo khayr inay tahayna hadduu ku riyoodane, nimcada iyadaa nimco walba xasid bay leedahay, cidda uu isleeyahay Alla Ilaahay kaama xasdaysoona ha u sheego, ha qarsado. Waxaa marka dadkii markaan arkay inay wax walba iska sheegayaan, waxaanaan ku riyooday, wax walba ay banaanka soo dhigayaan, waan joojiyey marka.
Sheekh Suhayb, adigoo waxaan ku daawaday 2 isbuuc ka hor, fiidiyoga sheerna waan kuu dhahay, adaraskana waan taabtay, copy linkgana waan taabtay.
Waana seef garaystay adigoo.